Eeg, dadkan maxaa lagu xalin karaa? Waa arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay noqoto mid. Dadkeenu hadday mid noqdaan gudaha, cid kasta waan iska celin karnaa. Laakiin dadkeenu hadday waxa naga soo baxaa waxa kuuri, hadday social media noqoto, hadday war saxaafadeed noqoto, hadday wax fiican noqoto, cid kasta waan keen. Laakiin dhexdeena haddaan maalin kasta hebel hebel ka sheekayno, iskama celin karno nimanka. Nimanka ininkoo mida ayaan iska celin karnaa. Waxaa fiican saxaafadda Somaliland khatar bay Somaliland ku tahay. Saxaafadda Somaliland gebi hala kantaroolaniyo dhibaatada Somaliland waxa ku wada saxaafadda Somaliland inaa marun baa misobe arrintaa
Qaybiya insha Allah, anaguna waa idinla saaranay meesha haddaad kartaan.
Okay, saxaafadda Soomaaliya khalad Somaliland.
Aniga lander siya de lander siya.
Okay, laandara su'aal bayna weydiinaa dhammaan.
Inaadan aad baan horta idiin salaamay.
Dadka oo horta ha hadlaana yala suginaada.
Okay, soo dhaweyn adeero.
Inta ku salaamteen, adeer.
Aad baan aad mahadsantihiin, waan islaamaya dhammaantiinba. Ninka odayga Somalilander baa fikirkiisu aad iyo aad iyo aad ii soo jiitay oon dhegeysanayay doodiisa aad u quruxda badnayd. Laakiin intaanan doodiisa gelin, waxaan doonayay hal jawaaba inaan siiyo Gujiyow. Inaad inagu qaran baynu nahay. Jamhuuriyadda Somaliland 34-kaa sanay soo jirtayba dee dal xuduudihiisii dhan yahay oo cashuurihiisii qaato oo ciidankiisa iyo saanadiisa militariya wax waliba dhisan yihiin buu ayuu yahay, haddana yahay ahaana doonaa. Fikirka Daarood wado, hadduu Daarood iskii inoogu hor yimaado inagoo Jamhuuriyadda Somaliland oo mida, mise hadduu ina halahallabaysanayo oo dee sidan hadda dagaalku ku jiraa waa dagaal fikireed. Waad aragtaa sida dee doorashadu way naga faa'iideysan waayey oo dee sidii ay rabtay dalkeena wax way ugu dhici waayeen oo qurux baa dhacdo, sharaf baa dhacdo, midnibaa dhacday iyo sidaynu inagu rabnay iyo siday dunidu mahadisay. Laakiin fikirka Daarood rabaa waxa weeyaan, maadaama uu awood military iyo dagaal iyo dagaal yaroo foolxun oo qojoqojayna uu waxba inagaga qaadi waayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax ku yeeli waayey, wuxuu isu dayayaa oo mar kastana ku fikiraya waxa weeyaan siduu u heli lahaa fikir uu ku kala jajabiyo dadka Somaliland maanta jooga. Waad arkaysaa iyagoo maanta ummadii reer Somaliland dal leh oo qaran leh oo ciidan leh oo military leh oo wax walba leh ayaa waxa lagu odhanayaa jabhadda reer hebel, ciidanka militariye reer hebel, qolada sidan ee ciidankooda, qoladaasaanu iska hor nimid. Qaran baa iska hor timaada. Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda waxa sugi karaa oo mas-uuliyaddeeda qaadi karaa waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddeeda iyagaa leh, cashuur bixiyayaal baanu nahay. Waxaanu amniga iyaga iyo ammaanka iyagaba uga daba fadhinaa Ilaahay ka sukow waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Inaynu inagu aqbalnana ma imika waxaad aragtaa intan dambe in social media ay kusoo bateen sidaa uu ninka Somaliland sheegayo kale. Waxaynu aqbalnaa waxyaalaha qaar yaqyaqsiya oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhigay. Waxaynu dunidan ka noqon lahayn iyo waxaynu noqon lahayn dilayeen adag Ilahay baan dilayay. Inaynu aqbalna ma aha. Maanta maalintii dhawey toole ee wasiirka arrimaha guduhu baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay in la ilaaliyo, la dhowro ciidamada, ciidamo beeleedyada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda jooga ee maxaa la yidhahdaa ciidamada madaniga ah oo kale, in I think wuxuu hadalkiisa ku daray in dhaqaale la siiyo. Anugu completely waan kasoo horjeeda. Waxaa lumaysa kalsoonida ummadda Somaliland. Anu nin reer Awdala baan ahay, ma soo dhaweynayo fikirka. Waxaan soo dhaweynayaa in la ilaaliyo sharafta iyo samcadda iyo karaamada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u gutaan waajibaadkooga qaran, si uu u ilaalin karo ninka ciidanka ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay ee hubkeedii sida in uu soo istaago xuduudda isagoo confident qaba oo mas-uuliyadda dalkan qaadi kara. Laakiin warwaraya marka uu isagoo shaadh dowladeed xidhan uu xuduudda joogo, nin kale oo shaar qabiilna xidhan uu ka dambeeyo, what kind of the confident uu ku difaaci karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Marka in adeer maanta mise markii hore Cirana de horta kolley waa madaxweyne aynu dooranay, kalsoonidii siinay. Muddadiisu 4 bilood ama 5 bilood maanta ma wada dhana. Platformkii dowladdu ma dhammaystirna. Arrimaha kolley madaxdan la doortayna qaarkood, I don't know, madaxdii Somaliland ka horreeyay kuwan intaan la dooran ama maalmaha la doortaba waxaynu maqli jirnay CV-yadooda iyo backgroundadooda iyo waxay kasoo shaqayn jireen iyo waxay yihiin iyo wax noocaasa. Waxoogaa waxaad moodaa Wasiiradan hadda la doortay qaarkood intooda badan inaynaan bahaynba qofkan qof saanada siyaasadda kusoo jiray ma aha, qof diblomaasiyo soo shaqeeyey ma aha. Diciroo kale diblomaasi ba waa la garanaya, wuu soo shaqeeyey, laakiin never mind, insha Allah waxaynu eegi doonaa the first 6 month ka u horeeya iyo bal siday u shaqeeyaan. Laakiin Somalilandna waxaan doonayaa halkaa inaan su-aal uga noqdo ah safiirada arrimaha dibaddu inaadan kolley siyaasadda Somaliland maanta for the last 10 years ugu dambeeyey baan idhaa ama 8dii sano ugu dambeeyey, siyaasadeeda arrimaha dibadda aad baa loola dagaalamayo dowladda Soomaaliya iyo dee ciddii kaleba inay ku mashquulsanaayeen inay soo xarka xidhaan oo ay soo hor istaagaan meel kastoo isleedahay Somaliland wax ka dhaqdhaqaaji. Laakiin labada meeloodee kolley mahad weyn ay ummadda reer Somaliland uga hayaan waxa weeyaan Ingiriiska. Gabadheenii magaceeda iga baxsaday Nacasho, sida runtaa wax badan bay ka dhaqdhaqaajisay halkaa inaadeer ilaa iminkana ay maanta Somaliland meelaha ay siyaasadeeda arrimaha guduhu ay aadka uga dhaqdhaqaaqda waa Ingiriiska. Maraykanna waa adigii dee arkayaba ninkii odaygaa ee reerkayguna madaxweynihii Muuse Biixi Cabdigeeye iyo maanta halku marayo xiriirka Somaliland iyo Maraykanku wax dhow oo de kolley wax una malaynayo hadda dib looga noqonayo inuu yahay. Kolley dunida waa duni horumartay, dadkana waa dad sharci leh, heshiiskii malgaraana kolley inuu sii socdo mooyaan. Kolley adduunka de interest baa jira oo maanta dalkeenu alxamdulilah waa dhulka Soomaalida o dhan marka la isku daro meesha keliya beesha caalamka indha gaara ku hayaan waa Somaliland. Marka in maadeerayaal waxaan anigu ku talin lahaa hadalkii Daahir Rayaale 2014 iyo 2013 waxay ahayd mooyaan markuu Kenya joogo wax laga weydiiyey, ka waran hadiiba aad wadahadal u furtaan dowladda Soomaaliya si aad idinkuna bal go-aanadiina ugu sheegtaan, iyaguna ay wax idinku sheegaan. Hadal aad iyo aad u nuxur badan oo xikmad badan buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Anigu madaxweyne elected baan ahay, dad 3 million ka badan baa i doorto, one man one vote baan ku imi. Ma jiraa madaxweyne Soomaaliya jooga oo same title anigu aan jooga oo one man one vote lagu soo doortay oo kalsooni shacab matali kara oo go-aan shacab matali kara oo aan anigu wada hadal la furi karo, anna waxaan qabo u sheegi karo, isaguna wuxuu qabo ii sheegi karaa? Ma jiro." The same thing still waxaynu la sheekeysanaynaa waxa weeyaan nimo yaroo hal qol ku jiray oo fikir iyagoo ay leeyihiin iyo fikir reereed intay dunidan la soo galeen dhaqaale iyo xoolo ku raadinaya. Wax allo wax kale oonu ka faa'iideynaa ma jirto. Anuu arrintaa wadahadalka Soomaaliya waxaaban jeclaan lahaa in lasoo laalaabaynaado. Somaliland alxamdulilah for the last electionna aad iyo aad baan u bogaadinaya, walow aan yar waxoogaa mucaarad ku ahaa Muuse Biixi Cabdi, laakiin he did a wonderful thing wallahi, aad iyo aad u qurux badan, wax aad u wanaagsan buu sameeyey. Dunidii wuu tusay waxaynu nahay laba doorasho oo isku sidkan oo aad u qurux badan oo bilaa turxaana. Wixii campaignska hadal inaga dhacayay, turxaan inaga dhacaysay wadarkiisii 13 of bishii baynu kaga soo baxnay, waxaynuna dooranay madaxweynaha maanta dalkeena hogaaminaya. Markaa in maadaraan waxaan maanta qabaa layna lama dagaalamayo ciidan jiib jooga, ina lama dagaalamayo, waxayna la dagaalamaya fikirka uu ninkaas odaygii sheegaye ee Maxamed ee magacooda ma aqaan, Macsabiye muu yidhi ninka odayga qolada Daaro, fikirkay qabaan oo ah inayna kala jajabiyaan. Anta waad arkaysaa Habar Jeclo waxay ku sheegayaan. Habar Jeclo waa nimanka maanta Somaliland sida runta ah abaal weyn kule dalka, in abaal loo hayana mudan. Halkay inaga xigaan maanta hadiiba aan isleeyahay anigu, anigana igu dhaho Samaroonba dhaho, hadday halkay inaga xigaan sida runta waxun bay naga soo gaari lahaa. Laakiin raggaasi halkay joogaan iyo halkay inaga xigaan tiir adag oo midaysan oo ehelnimo ku midaysan oo Somalilandernimo ku midaysan ayaa barta inaga in iyagana la bogaadiyo, waajibna layska saaray in amnigu kool bay soo galeen, in amnigooda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland gudatoy ilaaliso oyna ku sii daynin oyna odhan iyagaa isdifaaci karaa. Anigu completely in adeer waxaan qabaa in la siiyo kalsoonidii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lana ilaaliyo. Somalilandna hadda alxamdulilah dunidan waxay tahay way bartay waxoogaa in yar qabyaaladaha iyo dereeraha ina eryanayay laynama eryanayso dowlad dhammaystiran oo dhisan oo dastuuri oo dunida maanta loo joogsanayo. Somaliland Soomaaliya meesha far la geliyaba midmadow baa ku jira. Hal dowladoo dunida dusheeda joogto kalsooni dhammaystiran siinaysaa ma jirto. Ta kale gujiyow, marka Etoobiya aad leedahay waxay tiri ciidamaan siinaya oo ciidamada Etoobiya joogaa tegi doona dowladda Soomaaliya oo amnigeeda wax kala qaban doona, oo Etoobiya suuta weligeed bala joogtay inaan Saudiga arkaya ninkii Axmed Madoobe cidda hubeynaysa ee dalka Soomaaliya ka jaraysa Etoobiya Soomaaliya.
Sandra wuu degay ku yar walaal. Ma joogo.
Ha, okay, waxaan idiin sheegayaa maanta in maadeerayaal midnimadeenu waxay goyn kartaa wax badan, wax badan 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 bay goyn kartaa. Waa inagaa maanta dagaalkii Dawacali u midaysan, sidaa aynu kaa ugu midaysannahay inuu cadowga Somaliland leeyahay aynu iminkana ognahay, mar horena ogaanay, dhan walba uga soo jeesano oon la inahalhalaysan, oon midba dhinac loo jiidan oo midba magac gooniya loo bixin, inaynaan aqbalin. Ninka Somaliland arrintu soo jeediyay completely anigu waan taageersanahay inaynaan aqbalin beesha dhexe. Waxa la yidhaha ma nihin beel dhexe, ma nihin cid gaara. Qoladayadan anagu de kolley waaba iminkan magacaasi aad buu noogu adag yahay oo nalogumaba yeedho waxoogaa reeraha darafyada ma jiraan. Marka qoladan beesha dhexena, sidaa Maxamed ee uu sheegay, Somaliland waan soo dhaweynaya inaanay aqbalin, waayo magacyadaasi waxay dhaawacayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ina adeer waan idinku hadalbadiyey, intaa waan idinku darsanaya, doodiinana waan soo dhaweynayaa.
Landro, salaam calaykum, salaam. Waxaan doonaya xoogaa yar inaan yar iftiimiyo, Maxamedna u sheego. Waniyow G21 kanaad sheegtaan maanta may bilaamine, dib aan ii celiya yar xoogaa taariikhan ii sheego. Waxaa laga yaabaa inaad garataan 2000kii Lander, waa laga yaabaa inuu garto haddana dee Maxamed Yuusuf maan yar baa malaha. Waxaa jira oday la odhan jiray oo sarkaal sare ahaa oo military ahaa oo la odhan jiray General Talan oo reer Awdal ahaa. Soo ma garanaysa, Landerow? Ma maqashay?
Si wacan, si wacan.
Ninkaa.
Waan garanaya Yusuf Talan. 94 kii waxay tahay 94 kii baa qayb buu ka ahaa.
Haa, 2000kii wixii dhacay baan inaga sheekeynaya. Waxaan ii sheegayaa inayna arrintaad moodaysaan inayna jirin. Marka hore way qarsoonayn, laakiin waxay ka shaqayn jireen markaasi wixii alaalay raggii ogaa amba saraakiilaha ay reer Somaliland deganaan ka soo jeeda inay khaarajiyaan ee ogaa wixii ka dhacay genocidekii. Waxaa dhacay markaa 2000kii, adigu 1997 buu Canada noogu yimid oo iska deganaa magaalada. Marka waxaa dhacday 2000kii shirkii baa la diyaarinayay. Rag badan oo Landro dee ta garanaysaa waan ogun oo raggii Awdal State sameeyey baa markaa inaan wada aqaan baa markaa arrinta odayga yaraa approach baa loo sameeyey. Marka waxa dhacday, waxa lagu yidhi oo anigu historical niga sheekeynaya, yani fact dhacay baa niga sheekeynaya, wax dhacay weeye. Waxa dhacay markaa inay sameeyeen inay odaygii ku push gareeyeen oo shirkaa tago Jabuuti. Weli ma iga daaya, oo ma iga daaya, iga daaya may shir baa u galeen. Odaygii waa la push gareeyey, Ismaamilgii loola hadlay, something like that. Odaygii waa la push gareeyey, waa la geeyey. Loo naxariistay odaygii. Markuu halkaa tegey waxaa laga dhigay oo loo sheegay laga dhigi doono, ii sheege, chief staffka militariga Soomaaliya markii la dhisay dowladda Cabdiqaasim. Odaygii sibaa looga dhigay. Cabdiqaasim baa kii dhoofay, way raaceen, Xamar buu tegey. Isagoo jooga 10 cisho jooga ayaa waxaa dhacday isagoo meel fadhin, laba nin meel fadhiyeen, laba nin baa u yimid waxay ku yidhahdeen, "Waayo Jenaraal Talmeey waa aniga," buu yidhi, 10 baa lagu dhuftay. Qoligu say ku dhintay naxariisto. Arrintii la baadhay, waxaa soo baxday Jenaraal Talan shir uu ka qayb galay oo horta ka dhacay magaalada joogo taa ka dhacay oo 1997 kii lagu qabtay oo ragga tolkeena reer Somaliland oo degan ay qabsadeen. Ayaa waxaa dhacday raggii meesha ka dhacayay, hadalkii ka dhacayay. Adigu waa sheeko aad iyo aad u baahan, mar raba inaan si dhex galo, laakiin waa historical fact dhacay weeye. Waan hayaa cajaladihii kasoona soo saarin, laakiin waa arrintaas wax dhacday. Maxaa dhacday markaasi? Odayga shirkaa wuu tegey, wuu la yaabay nimadii yara meesha hadlayay, inkastoo badan reer Jabuuti badnaayeen. Adigu odaygii markii dambe loo dhiibay hadalkii, maalintii u dambeysay buu hadlay, si wanaagsan buu hadlay. Dadkii wuxuu ku qanciyay, wuxuu ku yidhi, "Walaalayaal, dhegeysta," buu ku yidhi, "innaka iyo Somaliland mid baan wadanahay, innaka iyo dadka reerkaa la sheegay Isaaqa mid baan wadanahay, meel baynu wasaarannahay, waxba iskuma hayno. Iminka waxaan nii sheegayaa bisaanumaan askari maan joogin Soomaaliya markaa oo dowladda Soomaaliya waan shaqeyn haa anaa u joogay," buu wixii ka dhacay Isaaq saa loo galay. Isaaq bini aadan loo galay ma jiro, Isaaq Soomaalida isku tagtay buu ku yidhi. Isaaq genocide ku dhacay anaa taagnaa buu yidhi. Majeerteen Berbere markay dadka leynayeen waxay yidhahdeen, "Ha ku dhufan rasaasta, ha ku dhufan rasaasta, uma qalbaan Isaaq weye, kumaa kun bay qarqarayeen," buu yidhi. Wixii ku dhacay waxay genocide bay ahayd buu yidhi. Isaaqiintii bay ka soo kaceenoo maanta anigu waxaan ishaynaan buu ku yidhi ninka la yidhaha Cigaal oo siyaasad mooyaane dalnimo dad mid baynu wadanahay.
Haddaba waxaa dhacday markaasi loo naxariistay ninka cajiraddaa duubay intaa kamuu jarin, kamuu jarin, maadaama uu noqday ninkaasi ninkii goobjoog ka ahaa meesha G21 kaad sheegaysaan. Missionkooguu soo socda beriga wuu jirayna. Ninkiiba missionkaa loo diray, raggibaa loo diray, waa la khaarajiyey. Sidaabaa lagu khaarajiyey. Inankii markaa cajalada duubay inuu waddo xoole jiray kuwa soo dhinteen, inankaabaa markaa soo noqday Berberu, wuxuu yimid Buurame, waa la qabtay, maqsimaa lala galay, waa loo sharar, tolkii baa la sheekaystay, arrintii baa loo soo dhiibay. Isagoo yaaban waa nuu soo noqday. G21 waxay raadin jireen, waxay khaarajin jireen weligaa allahood nin allaalayn qofkii arkaan ay taariikh ku hayaan ee ciidamada Soomaaliya ka mid ah ay garanayaan ba u badan ha ahaado Soomaaliya kuwii way wada laayay, waxay dili kareen ee sheegi lahaa arrimahan. Marka hamoodina arrintoodina yar tahay, waa arrin aad soo socoteen muddaa, qarash iyo dowlad baana ka jirin Soomaaliya. Marka waxay hoosaan ugu wadeen, laakiin mission way soo wateen. Laakiin heshiis ma lagu lahaa? Ha, heshiis baa jira badan lala dhacday oo Jabuuti kamid tahay. Marka rasmaalaadu waxyaalaha waxaa jira markaad waxaad inaan ilowna maaha, waa inaad qaybta ku haysaan maaha day by day waxa caawa dhacayna ku dhaqaaqna maaha. War talkiina iyo dadkiina iyo ummadiinan since 1960 baa dadkiina leynayay. Wax inaga dhintay oo dhan nina maanta ma odhanayo memorial baanu haynaa, laakiin day by day baanu ku sheekaynaa maanta. Anu waxaan odhan lahaa waxa weeye kolley iyo kolley.
Su-aal baan qaba walaa, iga raalaha, aan kaa dhex galay.
U soco.
Shirkan oo ka qayb galay Alla yarxam iyo maxruum talan muxuu khuseeyey marka? Ma fahmin weli sheekada.
Shirka waxa qabanqaabiyey nimadan markii la asaasayay waa Awdal State waxaano dee Professor Cabdi Ismaaciil Samatar Ismaaciil.
Laakiin xilligaa Awdal State may jirin.
Way jirtaa, anaa joogay, way joogtay. Marka way soo
Mayna 2000 2003 2003, but for the first time
Inaad maqasheen adigu.
Noocaas.
Ha, idinku maqasheen, idinkaa maqlay, laakiin dee way jirtay.
Maya. Edmonton Xaggee joogtaa? Ma Edmonton baa joogtaa mise Ottawa?
Anaa war waana.
Oro xagga ugu horeysa lagaga dhawaaqay, ciddii ku dhawaaqday waan garanaya.
Anaaba kule, anaaba garanaya
Aniga hooyadii baa ku jirtay. Marka may jirin xilligaa horta aad ka sheekeynayso wax Awdal State la idhaa dowladda Somaliland.
Landrow.
Aan kaa dhex gala walaal, taariikhda waxoogaa aan kuu soxayn.
Ay, ku soco. Ku soco.
Xilligan ina Cigaal iyo wixii Samaroon ka dhexeeyey iyo heshiisyadii 93gii iyo kolley xilligaas xilli laiskuba soo wada noqonayo, kala guur ahaydoo dowladda Somaliland la dhisayayo, dastuurkii cod maxayga lagu sameynayay bay ahayd oo ummadda kala guur baaba ku jirtay xilligaa xilli.
Maya, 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 waxaa laga yaabaa inaanad saabin aan detail ku siina. Shirkaasi wuxuu ahaa shirkan 2000 ka lagu qabanayaa loo sameynayay, oo arrintan waxay ahayd arrin aad u xulul beedo. Beeshu way 7 bay ku shireen magaalada Gatino. Waan joogay, cajalad baan hayaa. Marka ku raagi mayno, kolley waa taariikhdu waa iska imanaysaa. Ininku waxaan rabaa inaan sheego inay
Maya.
Shirka Carta.
Somaliland.
Shirka Carta geedadhigiisii bay ahayd.
Oo ka horreysay 2000 ka horreysay. Marka anu waxaan rabaa inaan sheego wax kala maaha kolley waa debate we talk about, wax kala maaha inay G21 ku weligood shaqeynayeen baan oo kumkumeen oo waa genocide-ku waa wax jiro oo dadkeenu qarin. Anu ma qorin, UN tay taallaa, dad badan baa yaqaana, waa la xusaa, dad badan baa magarata ka shaqeeya genocide-ka Isaaq lagu sameeyey taariikh. Anu waxaan leeyahay kala maaha, haddii ay maanta Isaaq dhammayn lahaayeen, Samaroon iyo Dhulbaantama bay dhammayn lahaayeen. Wayna saa u fahantaan. Marka Ilaahay waa dadka dhameeya, dadkiina waa la laayay. Marka anu waxaan wax kala maaha, laakiin waxa weeyaan G2 marka dowladda
Mid baan walaal kuu sheegi horta, G20 faham badan kama haysto. Anigu waxoogaa dadka very extremely ku abaanahay taariikhda dambe Somaliland leedahay ka bilaabanta 1991.
Ah, okay.
Marka waxaan kuu sheegayaa keliya marka la raadinayo xuquuq beeleed iyo marka la raadinayo xuquuq garan somehow is a different. Dagaalo sokeeye haddii la yidhaahdo, waa run wixii reerka reer Sheekh Isxaaq dowladdii Soomaaliya oo dhammaystiran u geysatay completely wax aada u wanaagsan mu ahayn. Qiimo badanna waa lagu sameeyey, dee wixii ummadda ku qiimaysay dunidu bay ogtay. Laakiin dagaalo sokeeye haddii la yidhahdo, 1991 SNM aabahayo bilaa dambiilaha oo nin Somalilandera oo nin reer Sheekh Samaroona Oo ganacsado weyn ah oon dowladdii Soomaaliya u shaqaynin oo aabba aad u fiican oo qiimo badan oo na soo koriye ahaa ayay dowladdii SNM dishay. Maantana the top leaderska Somaliland waa SNM. Xumaan ugama qabo.
Ha, ma akbar laazim waa quruxsan adeero waxa weeye Ilaahay naxariisto aabo, laakiin dowladda Soomaaliya habayda waxa doonaya ha dhamaysto kasoo yeeshaana wanaagsan, waa fiican tahay dowladda Soomaaliya.
Inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya, meelaha inagaga gar heshay ka mid tahay haddaynaan qodobeynin inagoo qoomiyad dhan oo Somaliland dara la idhaahda oo wada socda, wax haddaynu goyn kari weyni ma goyn karno dhibaato ama cid gaara loo geysta ama reer gaara loo geeyey.
Waxaa laga yaabaa inaan fahmin, laga yaabaa maybe waad fahmi doontaa. Brutality-ga ay dowladda Soomaaliya samaysay iyadoon bay ku kooban tahay. Isaaq genocide anu nama sameyna, UN taa samayso, waa la baaray, waa wax cad, ma garanaysa. Taa ku murmayno oo waa arrin inankay naga dadka naga wada dhinteen, reerun kama wada dhiman, laakiin genocidekaas magacaas dadka laga yaabaa inay hadda goor un reer maaha. Soomaaliya waxay nagu samaysay magacaas iyagu saaran yahay. Marka iyagu waxay ka diidadaan waxa weeye, maadaama Soomaaliya hadaa la saari lahaa Soomaaliya genocide state la saari lahaa, albaab lagama furan, daaqada laga xiri lahaa, kitay ka dagaalamayeen waa taa. Marka anigu inaan waxaan rabaa inaan yar fahansiiyo wax kale maaha, si walba waynu dood doonaa, waa arrin kaloo u baahan in dhexdeenu ka sheekeysano. Laakiin arrinta ah G21 kow Maxamedkii weydiiyey baan doonayay halka fahamkeyga iyo danahoogu inuu marka hore hara uu hayd inay Somaliland iyo dadkiina sida doontaan reerka doontaan noqday maca kuwan tolkeena Dhulbahantay laftooda naf ma hayaan, way ogyihiin laftooda. Marka innaka marka arrintan iyagu ay waxa ay samayn karayaan, waxaa jira waxyaaba badan oo ay u heleen advantage ka heleen dhinaca siyaasadda, maadaama ay Soomaaliya ay dhismatay oo dowladda ku jireen oo prime minister ay soo noqdeen. Imika maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah amaan si fiican u aqaano ninkii loola jeeda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkiisii waxaa kamid ninkan la joogay. Okay, wuu markuu soo galay uu dhamaystay jaamacadiisa, xagga dhamaystay xaggan siyaani buu ugu tegay Hargeysa. Cigaal $200,000 buu siiyey. Waa wuxuu waa ragga maantana inoogu daran weeye. Yani waxa weeye dadku siyaasaddu iyo waxaynu ku rabnay inaan gaarsiin waxa weeye kii innakayna dagaalamayo yaan toosinaynaa, innakana innakaa isku soo jeedinaya. Marka yani fikradda noqoto weeye number one qarankan iyo wixii aan caalamkan ka badbaadi lahayn. Iminka iyaga dhaftooda threat bay nagu yihiin. Jina watan ma soo hadday soo galaan dhulkeenna, xaq baad u leedahay inaad ugu tagtid meesha ay kaaga dagaalamayaan, laakiin innaka wax dhowrayna. Laakiin waad arkaysaan legally wixii Somaliland soo gala xaq baad u leedahay inaad bood ku weysid.
De hay.
Dal madax
Somaliland weliba halkan kuu yaro raaciya walaale, qoladan aynu sheegayna daradebsamkan maanta awood ma hayaan ay kuugu yimaadaane. Maalinta awood bay hayeeni. Hadday awood heli lahaayeen isku dheeli tiran, maanta naaw haddaynu taaganahay ayay dub soo noqon lahayn, laakiin awood baan jirin. Awood ciidanay maanta kugu qabsadaan iyo awooday kugu yimaadaan baan jirin. Laakiin haddii
That's true. That's true.
Laakiin haddii Somaliland intay baraarug weydo, gacma aynu isqabsan weyno oo inteena is ogoli, reer reerkaa fidmooba iyagaa iska imana, inteena is ogoli dhexda isu xidhan weyno, qoladaynu sheegayna darmusidka iyo Soomaali oo dhan iyo waxay wataanba dubbay inoogu soo noqonayaan. Waa xaqiiqo jirta inaan sidaa lagu hadhaynin. Waxaynu ka hadlaynaa genocide, wallaahi ku ka daran baa soo socda. Muxuu yidhi dhinaciga 1993? Wuxuu yidhi haddaa yaraa ninkii dee ogaa wuu ku jirtaa wadhig, haddaa yaraa idinku yara adkaado aqoonsigayo dee xitaa daashahan oo tiraahdan Soomaaliya iskaga noqonaynaa, anigu waan idinka haajiraya. Waxaan se idiin sheegayaa buu yidhi, dagaalkii halganka la galay mid ka daran baa idin sugaya. Waa xaqiiqa, awood baanay haynine way inagu soo maqan yihiin, laakiin intaanay awood inoo helinba iyaga iyo Soomaaliya inta isku duubaniba. Anu waxaan lahay reer Somaliland fadhigaa laga kaco, dhexda hala xidho, war shicib iyo dowladan isku tiirsanaano sinu dalkan ugu tashan iyo dadkeena ku socoynaa adeer sorina.
Wallaahi waa runtaa in adeero caawa habeen ay uga fikir adag tahay inay Somaliland maanta iska daa shacabe ummadeeda midna ay ka hari weydaayey. Waa go-aankooda ugu dambeeya, the final decision ay haystaan weeyaan. Marka in maadeerayaal anu waxaan soo jeedinayaa waxa weeyaan yaynaan noqonin waraabihii midba dhinac u fakaday ee cidlada laga helay ee la cunay. Ummadda reer Somaliland waa mid, qarankooda midnimay ku difaacayaan. Dadkan iyagaa ehela, iyagaa wada dhashay. Daa walba sida runta horta inantaasi sheegtayba qolooyinka fidnoobay ha iska tagaan. Daa walba sida runta awood badan kumaynaan haynin xaggeenna waxaa midaysan.
Wallaahi qarankan anigu reerkaas roon reer ugu laxa jeclo badan anigu ma arko.
Qolada iyadina annagana fidmaa baanu noqonay. Fidmo imikana waxabay noqdeen salaan, waxay doonayaan sidii ay noo kala furfuri lahaayeen, laakiin reerkaga adag.
Bashaari, waxaan arkay nin odayo qoladan Dhulbahantaa ina Jabuutaawi la idhaa, wuxuu yidhi hadda un baanu sidaanu Isaaq la rabnay ay gaadheen. Iga raali ahaada abtiyaal, haddaan idin dhex galay. Waxaan arkay
Baynu Somalilander baynu nahay oo waxaynu ku hadlaynaa.
Wuxuu yidhi ninkaasi hadalkaasi anuu in badan baan fikirkaa qabay oo ahaa niyow waxaan u malaynayaa dadkani siday ku socdaan nacaybkan intan leeg kama aho uun Isaaq nacayba, waa Somaliland nacayb, maadaama maanta dowladda keliya ee jirta ee xagga dhul Soomaaliyeed marka la isku daro miisaaniyad qaran leh, lacag gaara leh, constitution leh, system leh, one man one vote samayn karta, dowlad qurux badan, maadaama intaasoo sanooyin Daaroodoo soo jirnay aynu samaysan kari weynay dowlad noocaas. Adiga arkayay for the last 3 months inuu madaxweynihii Puntland uu lahaa lacagay Puntland leedahay waa inaynu soo saarno. Yani fadhiid baynu noqonay. Wax allo wax
Because waxay ku fikerayaan walaalo waa xin.
Rate laynagu qiimeeyo, maadaama aynaan lacag lahayn, eeg, rate laynagu qiimeeyo ma haysano. We are zero. Daaroodna waa layna idhaa. Markaa Daarood waa xin iyo xaasid, wuxuu dunida dusheeda u joogaan u malayn maayo in wanaag iyo wax fiican la joogo. Somalilandna waxba ku yeeli maayo, ummadda reer Shaqaaqna wax allo wuxuu ku yeelayaa ma jirto inaade. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigu waxaan ummadda reer Somaliland kula talin lahaa isgarab taaga qarankiina.
Landrow, Landrow, waan kaa dhex galay, aan u yara kaadinaan, aan kaa dhex galay. Nin Habar Jeclaa baan ahay. Daarood haddaad moodayso inuu neceb yahay, maalmahan oo dhan waad dhegeysanaysa. Wax nagu darsada, Caynaba nagu darsada, Ceelaf Weyn nagu soo darsada, madaxweyne ku-xigeen baanu idin siinaynaa. Way waalan yihiin, waxay moodayaan waxay sameeyeen inaan ilownay. Dadkani Somaliland bayna ka xun yihiin, isaga ma nabca, wallaahi waa dowladnimadeena Soomaaliya oo dhan. Anu intaasaan idin sheegaya, iyagana raalli aan soo qabso.
Ilama aha inaad fikirkaas ilama aha, wallaahi waxaana Ilaahay baan kuu sheegayaa.
Walaalo, dee in hadal fikirkaas fikir saxa maaho. Dal dal laguma daree, dal dal lagu daraa ma jiro. Inagu walba dal baynu, iyaguna waa dal Soomaaliya leedahay ka tirsan yihiin.
Anuu ma malaynaya haddii ay habeen cidlo kaa heli lahaayeen iyo Somaliland inteeda kaloo kaa maqan, u malayn maayo inay habeen ku martigelin lahaayeen ama har kuu jeedi lahaayeen. Waxa weeyaan ummad
Fahmayaa, waa aan ku qasho weeyaan, waa caadiya, mataqaana Caynaba igu soo darso, aynu maamul goboleed wada noqono kulaha.
Aan isu kala dhex galay, dhegeysta.
Somaliland horta maabkeedii wax dunidu taqaano, wax lama sixi karana maaha. Ciidamo jabhadeed iyo qolooyin argagixiso oo qaran Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda iyo ummadda reer Somaliland oo midaysan oo qurux badan kasoo horjeedaan ma masixi karaan, waxna ma yeeli karaan. De insha Allah bidmillahi alkariim, one dayna xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo xidhi doonaa. Waxayna u eeg tahay imika waad arkaysaa qoladii daaroismka intay ka tegeen Hartiga la baxay. Imika sidaa aan qoladaa hore ugu mahmaayo, waraabuhu markuu kala firfadhida midba cid lagu cunay, imika saasay kala joogaanoo Warsangeli iyo Dhulbaanta isma arki karo. Waana sida xalku ku jiro, waayo dee iyagaa ka abaal daray oo xiniyuhu deka kugu yaalla ma waa lagula garab taagan yahay maanta. Dhulbaanta ciddu wax ku ahaa Somaliland bay ahayd. Somaliland way ka jiideen, waa kuwaad halka nin baa odayo aan saaxiibnahay ba aad iga qosliyey shalay. Wuxuu igu yidhi, war waxaan ku yidhi kolka dhinac ma haysataano qolooyinkii Hartiga la baxay aad ilmaadeerka haydeene annagana naga kinjiiday, iyaguna meel idin gaadhsiin waayey, dee weydinkan dhexda dhinac isla soo taagay, maxaa idin go-aan? Wuxuu igu yidhi, annagu ma shahaada ma haysana, haddaanu doono laftirkiinaanu idin imanaynaayo dhinacaasaan iyaga dagaal kaga soo bilaabaynaa.
Caqligoodii.
Marka waxa weeyaan waayo iyo wakti run u sheega ayaa imanaya Dhulbahante. Wax uga ron Somaliland anugu u malayn maayo, dal lacag leh, constitution leh, xuduuda leh, ciidan leh, xildhibaanay lahaayeen, maayaray lahaayeen, barasaabay lahaayeen. There is nothing today.
Still xildhibaanadii lagu dhex jiraa. Still baa loo waadigii markay madaxweyne wuxuu u magacaabay Barsaabo, still magaci waa sidii.
Maxay Lacag alla lacag ay qaataan bay garan lahayn iminka, tii Somaliland si tii Puntland, because lacag ma haystaan.
Puntland may Puntland lacag siin mayso. Puntland walaal way is yaqaanin. War ma xasuustaa berigu daragaalku dhacay baa oday hadlay, wuxuu yidhi waayaamihii horreysay dee ay suwaalayeen ciidanku ha baxanay, dee ciidamada dagaalka lagu qaaday. Wuxuu yidhi, waar ma jeerteen, waanu idin annagu buu yidhi waanu soo xerayno, waanu seexin, laakiin bariiska suugadii lagu darayay ma hayno. Soomaaliliintiina ka helaysaan oo iyagaa bariiska suugada idinku daraya subagee, ayaga la jooga, halkan waxba ma yaalin.
That means wuxuu leeyahay calashan anaga wadigooga guryihii intii u qaxday meelay ku degtay weyda Dubay uga soo yaaceen maantadii. Waxay doonaysaa Puntland, maxaad moodaysaa? Waa gumayso socdo qoladaas. Waxaa la doonaya inay ka mid noqdaan dalka lagu soo daro eeg, xuduudo cayiman, boodharo cayiman oo laba dal u dhexeeya ayaa la doonayaa in intoodii lasoo qaada ay deganaayeen Puntland lasoo raaciyo. Fikirkaasay walaal ku shaqaynayaan, maskaxaan caqligaaguba waxaan gelaynin. Dhulbahanta si kasto isu waalaan horta walaal, dee xadku waa borderkii Somaliland. Dhulbahanta guryahooda laguma haysana, dee ciidamadu base bay halkaa ku lahaayeen oo xadkaasay ilaashanayeen. Waxay dhibsadeenna waxa kale may ahayn, nacayb dartii Somaliland burburkeeda iyo darxumadeeda ayuunbay nagu haysteen, wax kale inaguma haysan. Dhaqaalaha wadankeena ka soo baxa ilaa galbeed ilaa halka u dambaysa waa ogeedeen inta bilyan sanad walba loo qorsheyn jiray ayaga. Waad ogeedeen jaamacada loo dhisay, wax loo dhisay dhakhtaradii, wax loo dhisay iskuuladii, wax loo wedinka ogaa walaalo. Hal cashuur xitaa laga cashuur lagama qaadi jirin Lascaanood. Wan cashuura Somaliland loogama soo qaadi jirin, may bixin jirin. Marka dadku dadkaasay ahaayeene walaalse nafsigaa heli doonaa. Maantana wuu hayaaye Warsangelina ayagaa jahawareerinaye. Warsangelina dhinacna ku adkaysan maayaan, dagaalna soo qaadi maayaan, Ceerigaabo wax la idhaahday ku hawanayaan heli maayaane. Way riyoonayaan walaalo. Ninka special ay toole ciidamadii diiday halkaa deganaa ee yidhi Laascaanood wiila joogi maayo ee xadka dadka ku haystay.
Warkoodu u cadeeyey Warsangeliyo, Warsangeli wax si adag ula hadlay.
Ha, Warsangeli waa iyagaa waalaya, iyagaa soo waalaya. Waa reerkan Warsangeli nimankanu ayag waxa la geliyey walaal. Eeg nidaamkan daaradisamka marka dadka lagu akhriyay nacaybka walaalo, waxbaa lagu akhriyeye. Reerkanu reer nabadood iyo dalkan ogol, hadday doonaanba ha ka tirsanaadaan labada dhinacba, waa kuwa lugta kula jira. Somalilandna way kula jireen, Puntlandna way kula jireen, laakiin dad dhib waday oo xuduudda iyo deegaanka dadku wada degay dhib ku hayay may ahayn iyagu. Laakiin nimanka sunta wadaa ee waxaan ka dambeeya waa nimanka iyo dowladda walaal faashilka ah ee failed state-ka Muqdisho fadhida weeyaan walaal, nimanka waxaan ka dambeeya. Marka waxaan suurtagelayna lama helo. Way og yihiin inaanay Ceerigaabo wanaag inay ku joogaan mooyaane walaal inaanay helen, way og yihiin. Boqolaal guri baa ka dhisan Laascaanood oo ay lahaayeen Habar Jecliya lahaayeen jiida inta degan de waa looga yimi. De markaa daar baan hadday noqoto aqal ba aqal ka dhisan aqalada, de waxay u qaadan hadday Somaliland diidaan, de kuwaasay u qaadan, haddii kalena way iska joogi doonaan dalkooda. Ku socda walaalo.
Umalay maayo anigu inay dalkooda diidi doonaan. Dadkaas waa dad iska soo noqonaya because dee waa inaad wax aad haysato wax ku darsato inaad Ilaahay baa ina leeyahay. Ninka odagayaan saaxiibka nahay baan ninaan aad u kaftano, isaguna bila tarxaana sida runtaan aad halkan nooga salaamay, hoosta naga daawanaya. Waxa weeyaan ayaa wuxuu igu yidhi hadal ah wixii oo dhan ba idinkaa qaato, idinkan Hargeysa iyo Somaliland, Samaroon iyo Isaaq, dhulkiini idinkana dhulkiini dee boodhba ka kici maayo, tagaada intaa la egtay aad ku qurux baday dekadii idin furay, maxaa naga markaa aana leediino noo haysaan? Saasuu dhulkayga boodhka uga kacaya. War waxaan idhi tagaada Ilaahay baa soo saaree eenay dalkan xaq buu idinku leeyahay ee u toobad keena oo dalkiina dib ugu soo noqda oo dadkiina. Soomaalida waxay tiraa fartaasi hadday jabto ta ku xigta lagu kabaa. Isaaq maanta, especially Habar Jecliya, Habar Yunis, cid idinka dhowo walaalnimo iyo ehelnimo idinka dhow ma jirtin. Annaguba dee intaan isku dhownoon baanu la ehelnahay oo kolley ninkii neeftiin isku kimbaxaysan baa kula walaalaa. Marka intaa isu dhow yihiin un waxna isla qabsada, marka intaa wax isla qabsataan adaa wax noqonaya. Laakiin dagaalka keliya maanta Soomaalidii laba unbay noqotayoo reerna wuxuu noqday un reer xilliga qarniga 21aad xorriyad raadiya iyo dib u degenaansho deegaamadoodii iyo dib u dhis dhulkoodii iyo wax noocaasa, iyo dad waxay noqdeen un horumar sameeya, dunidana la jaan qaada, duniduna bogaadiso. Marka labada gurubun baanu hadda Soomaali ahaan anigu aan ku kala qiimeeya. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa iga dhigay sideka wanaagsan ee dunidu mahadinayso maanta.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa hadda waxa walaal akhriyay qoraal lasoo qorayoo qaabka wax uu qaybiyey madaxweynuhu in marka la isugu diro wasiiriye agaasimo waxay heleen barigu hartigu 15 bay heleen. Laba reer baa ugu yara badnaayo. Waxaan idhi warayaadheen labadayadaa reer malaa waa ma garanayno, ma dee miyaanu maylihii dhaqaalahaanu fadhin yani Somaliland daryeelna dilin Maxamed iyo qolyahaasne Awalkiiyo Samaroonkii waa ugu yaraa badnaa oo 18 iyo 18 haystay. Markaa walaalo, qolyaha kalena waxbay nagamay dhicin oo Habar Jeclo 17, Garxaji 17, Harti 16 waxay haysteen, 15 bay iyagu haysteen. Ayub hal, reer yare oo dhan hal baa la siisiyey. Marka anyway, waxaan kusoo qaadanayaa yacni raggaa maqan, colaaday noogu maqan in horta inagu halkaasaynu ka taaganay. Waxaynu u naqaana yihiin dadkeenu iyo dad reer Somaliland ah, dalka iyo dadka bayna laleh. Ayagu se inooma yaqaanin, cad bay noo yaqaanin. Hadalkaagii baan Laandaro ku noqonaya ahayd, way soo noqon. Maantaynu halkaa wada joogna, haddaynu noolaano mar dambaynu kulmi, soo noqosho ma jirto. Waxaan kuri reerkan haweenba u taliya, xafladahay ka dhigeen UK, dabaaldega, oohinta, ubaroorsiga haddaad aragto waad yaabi lahaydeen, everywhere on the wall walaalo kawdhe. Markaa walaal, soo noqon ha sugin. Reerkan ninbaa wuxuu odhan jiray kursi baan jeclaaday. Waa reerkan waxay jeclaadeen dowlad iyo qaran madax bannaan dee.
Nijaadaya kaa dhex halkan Somaliland baa sheegay mar hore, wuxuu yidhi mataqaanaa Wax kasta iyo go'aan kasta waxa ugu muhiimsana la sameeya waa action.
Ugu soconaade.
If you doesn't do the action, waxba maad samaynin. Waxba baroor tayar iyo qiiro jabaankan cidladii banaanada lala taagan yahay ha rumaysanin. Hal iskuul magaalada Laascaanood kama dhisna oo high school. One man dhalinyaro ah oo maanta da'diisu ama 21 ama 23 jir ah oo maanta Laascaanood dhex jooga oo intuu dugsigiisii hoose soo dhameeyey, dugsigii sare dhameeyey, heer jaamacadeed dhameeyey oo bachelor degree ma jooga magaalada Laascaanood.
Waa suukii ka baabiyey walaalo, suukiigu mustaqbalkii carruurta laga baabiyey.
Marka iska qiira jabaan un weeyaan, sidan aynu yeelaynaa, Laascaanood baynu dhisanaa, one land.
Xalay habeen hore Firdhiya waxaa qudbadanaya Laascaanood, Firdhiya ka qudbadanaya, muxuu yidhi? Waa in la isdiyaariya sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo. Maxay ku tusaysaa marka? Dadku waxaa soconaysaa walaal, iyagoon seexan bay kaceen oo way riyoodeen. Dee walaal, Somaliland dal la yidhaahdo waynu wadanahay, haddana deegaanka waa lasii kala leeleeyahay. Shalay toole waxna dhulkaagi waa dhulkaygii, nooga kaca, nooga kaca, waa adigooga ciidankeena dhibkii iyo intii dee qaladaadkii dowladdu waday oo iyada laftigood maahan ciidanku ama inay dee nimankan meesha laga tuuraabay hadama in walaal laga daayo. Ciidankana dhibtii soo gaadhay waynu ognahay iyo dhibaatadii iyo tacadigii lasoo gaarsiiyey, iyadoo loo turaayo oo waxaas ay tahay turaalo oonay baqdinahayn oo awood lagu qaban kari waayna ah dadkaas inaanay bal waxay xal lagu helayo kale lagu raadiyo. Tiibay waxay ka dhigteen iyo walaal iyo wixii yaraa ishugi dhexda ka dhacay Somaliland dhexdeeda ka dhacay, waliba Somaliland kalena ma ka dhicina dee aynu ognahay ka dhacay dhexdeeda doorashadii baase xanafta lahayd iyo wixii la isku haystay iyo wixii ayay waxay u yaqaaneen inay guul gaadheen. Marka waxbaa isu sheegay been, beentii bay ku socdaano. Maantana waxay doonayaan inay Ceergaabo qabsa. Ceergaabana ciidan qaran baa jooga. Markaynu ka tagno, anigu hadalkaaga hadeer baan ku noqonaya. Anigu waan kasoo horjeedaa ciidamada la leeyahay ciidan beeleedyo. Anigu ma taageersanin, waayo qarankan walaal wuxuu leeyahay awood ciidan oo ilaalin karta ayuu haystaa. Inamadanuna dee ciidamadan qaranku waa ciidamo tababaran, waa rag soo bartay walaalo tababar qaba, waa rag ilaa jaamacada kasoo baxay wadano kala duwan, qaar Suudaan nooga yimaada intaan wadanku burburin, qaar nooga yimaada Ethiopia, Taiwan, everywhere inooga soo baxay, Imaaraadka. Waa dad khibrad dagaale walaalo, ku filan dadka dalkan iyo dadkan ku filan iyo cid kastoo kusoo duusha. Marka ciidanka qaranka walaalo awoodda hayaan ciidama hayso. Maalintii dhaweytlo Cerigaabo dee dhibaatadu ka dhacday, dee raggii dhintay ciidanka qaranka ay ahayd, ina shantiinana gooryoodaba ciidanka qaranka ay ahayd, mahayan ciidan beeladada. Marka waxay ku tusaysaa inagoo awood ciidan haysana, anigu waxaan odhan lahaa inamadan tababar hala siiyo, ciidan qaran ha lagu daro, hala qarameeyo, ciidan qaran ha laga dhigo. Anigu intaasaan odhan lahaa. Otherwise hala kaxeeyo deegaamadoodii horey joogeen, ha dushaa ka ilaaliyaan ciidanka qaranka.
Najaxay.
Inaadeer.
Najaxee in adeer, maxaa keenay in la sameeyo horta ciidan beeleed? Waxa keenay ciidankii baa kala shakiyey. Laascaanood gudaheeda wixii ka dhacay waan ogeyd, waa tii layska soo dabaguuray. Marka ciidan beeleedka waxa keenay markay huwantii cid shacabkii ka celisa la waayey, ciidankiina la yidhi wuu kala shakisan yahay.
Walaal.
Dadkii deegaanka maalaa wax ka celinaya markaad adigu Boorama joogto ama Hargeysa.
Maya, maya, Walaal, ilan inamada deegaanka joogay ciidamada kala saar, ciidamadan SSB la baxay deegaanka joogay Qorilugud ila keligood may dagaalamayna, ciidanka qaranka ka barba dagaalamaya walaalo ee tusan ciidanka qaranka.
Acuudu billaahi min
Way isgarabsanayeen.
Amar ma haystaan, ma maqli jirin amar ma haysano, iyadoo baan kuuri magaalo cagaf la gelinayo ciidanku amar haysan.
Walaal, May walaal, ma eeg, maalintaa ciidankaasu Maalintaa la geliyey waa maalintii ciidankaas, maalintaa waa maalmihii dagaalku uu ka dhacay dhinaca gumaysi. Dagaal ballaadhan baa walaal maalintaa dhacay, xaggan usoo dhaceen iyaguna ay dadka laayeen. Wixiise ka dambeeyey ee Buqdharkayn ilaa Og ilaa Qorilugud, dee ciidanka qaranku waa kuwii taxnaa, inamada ciidamada SSB na way agtooda.
Ceeb uunbaa dhici lahayd sanadka haddii ciidanka qaranku sii dagaalami lahaa, ceeb baa soo raaci lahayd, shacabkiisii waxa suuqay baa la odhan lahaa.
Maya walaal, dee reasonka eeg, dowladnimada walaal, dowladnimada eeg. Haddaad maqasho dowladnimadu maxay tahay? Dowladdu waxay ciidanka u xakameynaysa walaalo inay dowladi dalkeeda dadkeeda walaal xasuuqda.
Hay, annaga nagu dul xakamayn mayso. Ciidanka xaafadeeda hadday Dhulbaanto ku xakamaynaysay, anigu Qorlugud baan deganahay, maana igu dul xakamaynaysaa marka?
Maya. Maya, nabiga ku sali walaal. Qorlugud baan ku yidhi ciidan qaran iyo ciidan beeleedku labadu way sag deganaayeen. Ciidana ciidankana ciidan nimankana maalintii dhowta dagaalka u dambeeyey Qorlugud.
Waxaad leedahay kibir baa aas-aasay baad leedahay, SSB kibir baa loo aasaasaad leedahay miya markaa?
Laa ilaaha ila Allah, aan isfahano. Maya, anu mali kibir baa loo aasasay, hadda looma baahnaa le. Hadda naaw soo madaxweyne Cirobna waan qaranaymaya.
Anigu kasoo jeedaa horta, adigu gobolka kasoo jeedaa?
Anigu Tog Dheer baan kasoo jeeda. Waxaan anigu Laandar u daba socdaa, hadalka u leeyahay, imika ciidan awood ciidan baynu leenahay oo dalka difaacda walaalo, dacalku dacal joogta oo ilaa joogta Lowyacada fadhida ayaynu haysanaa, waxaa dhinacaa joogta. Imika ciidamadan ha la siiyo tababar, ciidan qaran ha laga dhigo. Ciidamadeenu way ku filan yihiin xuduudeennu. Waxa Qorlugud waynu dhaafi doonaa iyo walaal iyo wala dhaafi doonaa, maxay ahayd, iyo guumaysiya waynu dhaafi doonaa iyo oogi.
Alla hala gaadho.
Waa insha Allah cadkayna Cadkaynu soo xidhi doonaa.
Insha Allah hala gaadho. Waxaan leeyahay Xitaa qaramaynta SSB waqtigeeda marka la gaadhay loo baahdo, hadda ma muuqato, sanad ilaa 9 bilood dambe ay qaadanaysaa inay magacaas sii lahaadaan bacda one year ka bacdi baa la qarameynaya.
Anigu SSB Walaal, waxaa jira, dhegeyso.
Arrintan baan iyo daba socdaaye.
Ma aan isfahanay, isug walaa ina kasa qanciya walaal, dhegeyso. SSB waynu ogeen waxay u asaasantay ciddii isag degaaneen SSB, ciidanka qarankuna in iyaguna dhinaca dadka deegaanka wixii soo daandaansada jiidana ciidanka qaranka waynu ognahay. Ciidamada kale ee jidtadis laga baxay, ciidamadii buurta galay ee la ururiyey bay hayeen. Ciidan loo sameeyey ciidan la dagaalamaan maha, waa ciidan iminka markii la yidhi doorashada codka aanu siisa siino, aynu israacno, lasoo saaray weeyaan walaalo. Marka ciidamadanu waxa dhici karta haddaan la qaramayn oon ciidan qaran laga dhigin oon tababar la siin inay dhibaato kaleba timaado. Ayaa anigu taasaan ka hadlaya, mustaqbalka dalkan ka hadlaya walaalo. Dagaalka ku jirba ilaa xadkaynu soo xidhanayna, fadhiyi mayna in la Qorlugude, waynan Buuhoodliya xidhnaa, waynan Coodalana tagnaa, xadkii tagnaa.
Sawi Maxamed sheegay oo kale Najiiday, horta Maxamed mid baan ku raacsanahayo. Horta deelqaaf iyo qalad dhacay in adeer ayay ku timid baan u malaynayaa in laydin baylihiyo dad nimankiina bariga tihiin, waayo waxaad tihiin nimanka ugu cudud iyo cashuur badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid haddii ay Somaliland oo dhani abaal ay uga hayn lahayd qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland, maanta anigu waxaan qirayaa reerka Habar Jeclo la yidhaha in abaal looga hayn lahaa Somaliland, waayo xilli ay xaalado adag oo ay Somaliland geli lahayd raggii u istaagay, ama heshiis beeleed ha noqdo ama mid dastuuri ha noqdo ama mid gudaha aba ha noqdee, nimanka anigu taariikhdooda si gooniya ayay meel igu qoran tahay. Inaa hadalkaagaasina xilli loo baahan yahay sida runta ah waa gar inaad tiraahdo aniga oo Qorilugu degan oo ciidamadii amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ammaankaygii sugi kari waayeen, ma waxaad sugaysaan inaan fadhiyo oon bartaa ku sugo moodka iyo dilka? Waa inaan isdifaaco, waa waajib, laakiin waxay ku timiday baylaha. Waxaad ogaatay inaad waxoogaa aan waajibaadkaagii qaran ee xaqa aad u lahayd in lagaa gudan waayo. Laakiin anigu hadda waxaan soo jeedinayaa in ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland qof kasta oo muwaadina oo Somalilandari halka uu joogo in amnigiisa lagu ilaaliyo, oyna imanin duruuf kalifi karta in uu qofka Somalilandarkiiska isku difaaco oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland weliba iska difaaca. Haddii Somaliland gudaheeda tahay ma sheeg, laakiin cadowga dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu ognahay xaq uma laha qof Somalilander intay dowladda Somaliland baylihiso oy bartaa ka joogsato oy tidhaahdo amar baan sugayaa in isaga dalkiisu uu noqdo wax xalaala. Waxyaalaha hoos inoo dhigaya ka mid tahay. Waxaan ku qasbanaya anoo nin reer Somaliland oo nin reer Awdala inaan difaaci karo Qorilugud. Waa waajib dastuuriya weeye marka wada dhalashada laga yimaado. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa in la tayeeyo fikirka inaadeer aan markii horena sheegay Daarood maanta doonayo inay u Hirgasho way u hirgeli laadahay, way u shaqayn laadahay. Jambalkaasi u shaqayn lahay ee ah in reeraha gooni goonigu adiga arkay inay ku cataabay inay lahaayeen dirto waynaga qaarna SSB u bixinay, qaarna BBS u bixinay, qaarna bedha bedha u bixinay. Innaga ay nala mid yihiin SSC saa SSC ay tahay bay iyaguna maanta Somaliland iyo saaqiibay yihiinoo waynagaa wada kala tuurtuurnay, kala jejebinay, saa ka yeelnay. Laakiin ma aha, ma yeelin, ma yeelin. Mudda reer Somaliland waa 5 milyan. Waad arkaysay doorashadii quruxda sameeyeen.
Landrow.
Waan kugu raacsanahay.
Landrow, hal su-aal aan ku weydiiyo, aan hal su-aal ku weydiiyo. Miyaad garanaysaa sababta ay Huwan u weerari weyday Og oo ay joogaan iyaguna salinta joogaan, inaguna aynu gumays iyo salinta aynu isu muuqano? Sababta ay u weerari waayeen waxa weeye waa xooggii ugu weynaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa degan. Intay hararaha kasoo dhaafaan oo dhuuntaan bay 50 kilomitir ka bacdi qofku dila ah, tuulo yar guba ah, meelaha yaaca ah. Waxay ogyihiin haddii ay ciidankaa gaaska Oog degan weeraraan in ilaa Laascanood aan laga hadhayn, oo caalamkana waxay muddo dheer u sheegayeen ciidankaasi Oog ha tago, Oog ha tago. Haddii ay Oogtii ku weeraraan waa ilaa xaafadii. Markaa sidaa daraaddeed bay u samayn jireen dacallaka duska. Maalinta aad aragto Huwan oo gumays oo Oog soo weerartay waa maalinta ay dagaalka dhabtaa doonayaan. Waanay doonayeen inay weeraraan oo mar waad ogad iyagoo dalbaday AMISOM oo AMISOM diiday. Haddii ay AMISOM heli lahaayeen u ilaalisa gudaha Laascaanood, way soo weerari lahaayeen. Maalinta aad dagaal filataan waa maalinta Oog lasoo weeraro. Nimankaasi dhulqabsi iyo boob iyo waxa u socdaan dagaal dhaba.
Axmed oo imkaba nimankaas way soo socdaan, dagaal ballaaran baanay usoo socdaan. Sheekadu way dhaafaysaa Oog oo way dhaafaysaa Ceerigaabo oo way dhaafi Qorilugud, laakiin anu waxaan ogahay intaba inay ciidankii awoodda joogtaa ku filan tahay oo aanay khasaaro.